Hanas waliba hayana warkaana haaniin ka doorkoronay, haddana ka dhawaada iyogi ofisan warka waliba siin dareysi doone anoo Shaafi Sheekh Bare landoorkan koray waliba useeya. Dab xoogan oo ku kahay suuq weyn ee Bakaaro beledka Muqdisho oo uu sujeysaday khasaare hantiyadeed ee beledka Muqdisho. Suwarkuninka fere wardhankana Ibrahim Cabdilaahi.
Suuqa Bakaaraha, gaar ahaan Xalwa Baariyow, meelo dhow dahablaha ka gado iyo wayba ka dhiyay dab kaasayto oo sababay khasaare eedan xoog badan. Waxaana kamid ah dadyowgii meelasayto ka ganacsaday in dhibaatadii ay ku warmeen warkaylo ugana sheegeen in dhibaatada eedan xoog iyo hadeerta gurmudka hadeer iyo wayba ka shirkadda isgaarsiinta dabdamiska Hormuud Telecom yadoona markaasayta gurmud hurdidii inta badan way ka aadeen maadaama meelihi ay cariiri eeto oo wada lah maran la hayno.
Bedel khayr qabaan Ilaahay siiyo. Wixii uga gubtay Bakaaro, Ilaahay bedel khayr qaba inuu siiyo. Bakaaro cal waan ku lahayn, ilmaha ayaa noo ii joogay, haweenta iyo ilmaha ii shaqaynaya, wiilasha anugu howlgab baan ahay. Wax alla wixii i yaqiin oo ilaa iyo 30 sana isla shaqaystayna waxaa yidhi ilmaha ii siiya lacagta anaa baxay. Ma hayo hadda shilin, xoolihii oo dhan waa ku gubtay meesha. Ilaahay ayaan ka baryaynaa Ilaahay inuu bedel khayr qabana siiyo. Marka dowladda waxaan ka codsaynaa dhibaatada meesha Bakaara ka jirta oo maalin walba dabka la gubaayo in si aadan loo xasaaso oo loo fiirsho oo la ogaado dadkan dhibaatada ka dambeeya. Dabku iska guba maayo. Marka Ilaahaan ka baryaynaa, Ilaahay hana siiyo bedel khayr qaba, ummadda Allah badbaadiyo, nabadgelyo Allah na siiyo. 200,000 oo dollar oo dad ka soo daymanaa ku guban oon annagu aan gacanteeda ku soo qaado 200,000 oo dollar carwada timi oo aan dad ka soo qaada. Anigu ma lahayn, laakiin dadka alaabta keensadaan yidhi annaga waa caddeeynaa, na siiya alaabta.
Dadkii wax ka gubteen ayaa ku soo kacnay annaga qaybteena qayb kale waay, qaybtaana dad saaxiibadeen iyo qaraabada dhammaa dukaamo ku lahaayeen. Marka waana soo gurmadnay, khasaaraha intaa waa kasii badnaan lahay, laakiin gurmadkii ninka jiingad jiiday, ninka alwaaxa jiiday, ninka biyaha sakeefka soo orday. Mideeda kaleetana mar walba dabka waxaa saameeyo korontada. Guryaha hadda oo kacay guryaha sarci waay, waxay tana malacadeyka qaabka u kacay, waddooyinkana waa xiran yihiin. Marka hal dukaan oo ka kacay dabka, dukaanka labaad waa la badbaadin lahay haddii waddada ay furan tahay. Marka waxaa dukaamaka oo macnaha intaas uu sii faafay, waddo la mara male.
Ibraahim Cabdullaahi Isaaq, Wartalka Arlaadi, suuqa Bakaaraha.
Dadweynaha beledka Baydhabo ooyo on diyaar garoowahay munaasabadda Ciidulfidriga. Suwarkun Baydhabo xaniin ku diri Cabdiraxmaan Sacuudi.
Wayba waa jiir iya, wayba waa jiir roorow iyaalka lanka taragalay inika dhidheelan oo mayba waa dhulka la dhike kan sida isla ogsiinin aragahaytan basu noohu oo ambalaase, qiimihiisana wayba waa 6 doolaru. Kan aragahayta shimbirtun hoobaad hadalkii la hadalaas, wayba waa codka kii ka hakiinagaasa hoobe shimbire hibile ciyaarta hibile iya kaleta hakiinagaasa.
Iidi hor horta iidi hor baawrun say ka camal dhomyaalna maa hadda haan camalkasay ka koyan oo cusub wale hadda iidunga kordhi haan camalkasay le hadda may kale hadana araata nyaaw dareera solashay waato nyaawtungna hadin iidunga koytiyeena.
Diyaargarowga ciida furankiya siwiinlanku dareemahaya beledka Baydhaba. Sidoo kale jawiga beledka waliba in isbedelay koqaboobe, inkastoo tumankii hora iyo tumankii dhatahayti ee bilo barakaysan ee soonka iyo shacabka reer Baydhabo iyo dareemahayeen kuleel daran, haddana waliba bilaawday wadowka roobka guga. Suuqa beledka Baydhabo, gaar ahaan goobo oo laka gado dharka iyo sidoo kale alaabta lanka taragalay ciida, iyo waliba laka dareemahaya mashquul zaayid ee. Telefishanka Arlaadi iyo mikrofanka la dhamari ahaana kumad ee ganacsatada iyo shicibka hele iyo ka guda jareen diyaargarowowka ciida.
Iida safeelan diyaar garowni, dharkii iida oo noocyo badan shalay sheegnay, bilaan iyo kuriibu dad waleele mobeelada kuriid may wadaan, mobeelo weyn ay baada wadaan, gabdho kabilaanka dari sameecada dhago wadaan. Marka insha Allah iidan way safeelan diyaar garowni.
Waliba inka diyaar galownay iida, waliba inta ka gadayna alaabtun simbaaragaytan oo yaalka ka iidaysadaayan oo waliba kumid ee bajaadan iyo basaska iyo waliba yaalka ka dheelaan oo maaweelada oo yaalka ka dheeliyo inta ka gadaayan oo qiimo ragiisa oo waano iyo inta ka gadaayan.
Populationka oo dadka iidu zaa'idan badan yahay kornamaha iidogi hor xoogaa ku badan yahay. Dhinaca dharka haddii una qaabilsanay dhinaca dharka, dharka zaa'idka kooy waliba kumid ah dharka caruurta, kuwa oo dadweynkana xoogaa liidi yar kornamaha iidu haddii unana dhinaca dharka saasay rafa.
Cabdiraxmaan Sacuudi, Warteel Arlaadi, beledka Baydhaba.
Qarax khasaare jeysadi oo kadhiya Iskuulka yaala gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya. Iswarkuninka fiiriyow warankana Muhandis.
Qarax khasaare jeysdi iyo ku dhihi gudo iskoolka yaala magaalada Finote Selam ee ka taala gobolka Axmaarada ee Itoobiya. Sida la sheegay war qoraal oo uu saaray xafiiska warfaafinta ee gobolka Axmaarada, dhacdadun iyo waliba ka dhaawacmay inkiraan 25 arday. Qaraxa iyo dhii intii laga guda jiray xilliga imtixaanada ardayda oo ka jireen fasaladiyo iyo la ka eriyay war saxaafadeedka. Afar qof yaa deeren dhaawacyeed daran, taasoo sheentay inay lama ku mid ah lan wareejiyo xarun caafimaad oo kala salanka daaweeyay. Ciidamada iyo gacantaha ka dhigan arday magaashay laka sheegay Yohanes Tesfaye Shumet, kaasoo laka eeday inuusa ka lug lahaayay qaraxa. Yohanes iyo dhaawaca ku deeran gacantiyo lugta. Qaraxyada iyo naadirka ah dalka Itoobiya walibana falkun usukooyaaye iyadoo gobolka Axmaarada iyo ka jarta xiisad andhexayta dowladda federaalka Itoobiya iyo maamulka gobolkaas. Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, Warteelka Arlaadi, Beredka Muqdisho.
Guluutadan sharafta leh weli weliba aysan guuldahay tana warka hamiinimo ee Warteelka Arlaadi. Londoorka bidhaakan waliba ku mid ahaa Emmanuel Macron yowsa aaminsan xasuuqii Ruwanda dhinjaysidii in walaku qobdo kori, laakiin laka gacanseeray. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron yaa aaminsan in Faransiiska iyo xulufadiis reer galbeedka iyo dalalka Afrika yuruji koreen xasuuqii Ruwanda ee kadhihi sanadka 1949, balse xilligaasi injarna walhabatroojin ee xasuugun oo la kileey 800 oo qof ooyo unbadanaayeen qowmiyadda Tutsi asadiya baahidii madaxtooyada dalkaasay Khamiistay. Gebi ahaan waliba meelaha gebagabeena warka hamiinimo ee warta Karlaadi singuguuldaasan warkaanoo Shaafi Sheekh Bare sinsaare waana siin dareysay Cabdirasaaq Muhandas iyo dhinaca kamarid hay unoo doon waliba singugu tabaane hamiin fayla.